In qof shaqaale ah lakala tuuro wax cusub maaha. Kadibna su'aal xasaasi ah bay ku weydiinayaan, wixii kaaga imaadana adigay aabba iyo hooyo ku leedahay saaxib. Xarun hebel dad ka socda ayaa booqday meesha. Maxaa waay taas? Aragtideeda waxaa u arkaa inay tahay suuqgeyn toos aan ahayn. Yacni waxa aan soo bandhigno waxay ka bateen waxa aan qarsano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalmahan waxaan arkaynay muuqaalka maamadan. Waxaan aragnay aniga iyo adigaba muuqaal baraha bulshada qabsaday saacadihii ugu dambeeyey. Muuqaalkaas oo ahaa maamo nin oday kaaba shaqaalaha inuu yahay aan qiyaasayo oo waraysi bixinaysa inuu u imaado, markaasina uu kala tuuro, uu yidhaahdo orod shaqayso maa shaqaysatid. Midda koowaad, Soomaaliyay, horta inay taas dhacdo oo qof shaqaale ah ama qof weyn oo da' ah in la qabto oo la kala tuuro wax cusub miya? Maya, wax cusub maahan. Maalin kasto ayaa aragnaa magaalada Muqdisho, maalin walba aragnaa, maalin walba waxaan aragnaa dad la ihaaneysanayo, shaqaale ha ahaado yuusan ahaanin. Soo ma arkin canug yar oo 11 to 12 years jira ooliyaa madaxa loogu shubaa, qoraxdaa la fariisiyaa? Meeqaan aragnay cuntooyin diyaarsan, maamooyin diyaariyey cunto si ay u iibiyaan, uu yimid qof dana gaar ah wata, ka daadiyey wixii cuno ay meesha ay ku karinayeen ama ay haysteen, kadibna baad ugu daray, garaacayba. Taas marka lala barbar dhigo maamo gacanta in laga qabto la kala tuuro, waxay ila tahay inay tan kale ka weynaanayso. Kuwaad aragtideeda waxaan leeyahay in qof shaqaale ah lakala tuuro wax cusub maaha, oo inta aan aragno ayaa ka badan. Kaamiramaanadan iska ilaaliya, waxaan warbaahinta isku sheegayo iska ilaaliya. Qodob walba oo xasaasi ah markuu waddanka ka dhaco, inay kaamirooyin soo qaataan bay waddooyinka soo istaagaan, kadibna su'aal xasaasi ah bay ku weydiinayaan, wixii kaaga imaadana adigay aabba iyo hooyo ku leedahay saaxib. Waxyaabaha qaar ee aad ku hadlaysid ee baraha bulshada lagaa soo baahin doono iska ilaali. War waxaan aragnay dad badan baa xabsiyo ugu jira oo wiilal iyo gabdho isugu jira oo inuu kaamiramaan soo ag istaagay su'aal xasaasi ah inuu weydiiyo, kadibna su'aashii inuu soo bandhigo baraha bulshada uu keeno, kadibna qofkii saameyn uu kala kulmo. Meeqay dhacdaa? Niman yahow, kaamiramaanadan aan iska ilaalino. Kuwa booqda markii baraha bulshada muuqaalo noocan oo kale lasoo dhigo oo u taga markiiba ka jawaab celiya, anigani waxaan u arkaa aragtideyda, marna waxaan dhihi karaa waa investment, waa maalgelin ayagu ay samaysanayaan. Marna waxaan dhihi karaa waa indirect marketing, suuqgeyn oo aan toos ahayn. Tusaale ahaan, qof baraha bulshada isticmaalo wuxuu sameynayaa $50 uu soo sarifayaa, wuxuu kasoo dhigayaa 1 milyan oo shilin Soomaali ah. Qof suuq wax ku gado booqanaya, markaasu wuxuu leeyahay ii qiimee kan kiyaa loo qiimeynaya, markaasu wuxuu leeyahay intaba qaado, lacagtana qaado, waxaagina qaado. Taas oo kale, taas waxaan dhihi karaa aniga waa maalgelin uu qofkaas $50 uu maalgashanayo si uu u helo $50 wax ka badan. Tusaale ahaan, markuu $50 bixiyo, muuqaalkaas wuxuu soo gelinayaa bartiisa, kadibna wuxuu ka sameynaya lacagtaas ka badan. Mar waa dhiirigelin sax, marna maalgelin waaye, lacaguu maalgashanaya qofkaas, inkastoo qalbiga waxa ku jira markasta Ilaahay uu ogyahay subxana watacaala. Marka labaadna waxaa arkaysaa hadda maamadan oo kale waxaa booqday Ganacsatada Xamar qaar ka mid ah aan dhihi karaa aa booqday. Wariyihii tabinaya programkaas wuxuu yidhi xarun hebel dad ka socda ayaa booqday meesha. Maxaa waay taas? Aragtideeda waxaa u arkaa inay tahay suuqgeyn toos aan ahayn. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, way fiican tahay wax la isku qabto Soomaaliyey, waan dhiirigelinaynaa in wax la isku qabto, laakiin qaybta oo jahriga ah waxay ka badatay qaybta siriga ah. Yacni waxa aan soo bandhigno waxay ka bateen waxa aan qarsano. Qaybta qarsoon aan badino, qaybta muuqatana aan yareyno, si dad kalena dhiirigelin ay ugu noqoto, ka badbadin iyo wax kalena aysan istihzaa iyo aysan u galin istustus iyo waxaas aysan u galin iyo jees jees. 75%-na waxa aan dadka siinayno oo aan kaalmaynayno oo cawaaqibta aynu ka jawaabayno, 75% aan qarino, 25%-na aan soo bandhigno. Waa mahadsantiin.